Ciidamada booliska Somaliland ayaa qoraal ay goordhoweyd ku baahiyeen bartooda Facebook waxa ay ku sheegeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hoggaanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa howlgalla ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay eedaysane Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamed oo xalayta ku jiidhay wadada 200 marxuumad Hawiya Iidaan Ibraahim, kadibna ka baxsaday goobta. Waxaana uu ciidamadu ay gacanta ku hayaan eedaysanihii iyo gaadhigii uu watay oo noociisu yahay Fitis. Waxaana eedaysanaha si deg deg ah loo horgeeni doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yidhi. Habeenkii xalay ahayd ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey marxuumadda oo la sheegay in lagu jiidhay wadada 200 ee magaalada Hargeysa. Wadadaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay shilalkii ugu dhaxdinta badnaa oo halkaasi ku galaaftay dad iyo hantidii ay wateenba. Cumar Cali Ducaale, Marshabaash, Hargeysa.